Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Risaala oo aan idinkugu soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha alaab waxaan kusoo qaataa xubinteena Football News oo wararka kooxaha iyo xanta wargeysyada inta badan aan kusoo gudbiyo. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow. Aan ku bilaabo xubinteena Football News iyo wararka kooxaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronald Koeman, ayaa maanta gebi ahaanba waxa uu kooxdiisa ka saaray ama uu ka ceeriyey labada ciyaartooy ee Luis Suarez iyo Arturo Vidal. Waxaa la sheegay in ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez uu keligiis tababar qaadanayo, islamarkaana laga ceeriyo kooxda inteeda kale inuu tababar la sameeyo. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Vidal ayaa gebi ahaanba kooxda xarunteeda tababarka laga ceeriyey. Tani waxay timid xilli markaasi la sheegayo in uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronald Koeman, waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qasbay ciyaartoyga Luis Suarez inuu keligiis tababar sameeyo si markaasi loo ogaado xaaladiisa, iyadoo xidigan hal san uu ka harsan yahay qandaraaskiisa. Laakiin waxaa la sheegayaa in heshiis uu la gaaray kooxda Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Xidiga reer Uruguay waxaa markaasi loo sheegay inuusan ku jirin qorshaha tababaraha kooxda Barcelona, Ronald Koeman, waxaana haatan wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in uu keligiis tababar qaadanayo. Sidoo kalena Vidal gebi ahaanba laga ceeriyey shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaasi oo isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka La Liga Spain oo dhowaan furmi doona. Weli waxaa Barcelona ka maqan kabtankooda Lionel Messi oo aan tababarka kusoo biirin. Xidigan ayaana qalalaase dhanka mustaqbalka wajahay, inkastoo Jimcihii uu ku dhawaaqay inuu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno arrimaha xidiga Manchester United iyo kooxda oo kubadda cagta ee Paul Pogba, Pogba haatan waxa uu diyaar u yahay in uu ka tago kooxda Manchester United, iyada oo warar haatan soo baxaya The Sun ay qoraysa ay sheegayaan xidiga heerka caalamiga ee dalka Faransiiska sababaha heshiis uusan ugu kordhinayn Barcelona ay tahay in uu doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Tan iyo markii la magacaabay macallin Andrea Pirlo oo ay qadka dhexe Juventus waqti ku qaateen ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Faransiiska iyo kooxda Manchester, Pogba waxaa soo badanaya wararka sheegaya inuu ku laaban doono Talyaaniga, isla markaana uu la midoobi doono ciyaaryahankii uu ka garab ciyaaray haatanna tababaraha Andrea Pirlo. Haddaba The Sun waxay leedahay waxaan soo ogaanay gebi ahaanba sababta ka dambeysa Pogba inuusan heshiis cusub u siixin kooxda Manchester inay tahay inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Ciyaaryahankan dhowr jeeraa la hadalhayay mustaqbalkiisa xilli ciyaareedkii oo dhan, iyada oo Real Madrid iyo Juventus ay ahaayeen kooxaha aadka markaasi loo badanayay xidigan inuu ugu dhaqaaqi karo. Laakiin haatan The Sun waxay kashifaysaa Pogba in uuba diyaarsaday qorshihii uu kaga tagay Manchester ee ugu biirayay kooxda Juventus. Marka waxa uu doonayaa heshiiskiisa inuu gaaro ilaa iyo 12-ka bilood ee ugu dambeysa ama gabagabo, si uu xitaa biica horta ugu baxo. Marka Manchester waa inay waqti hore ka fikiraan iibinta ciyaaryahankan, sababtoo ah haatan Bruno Fernandes iyo Van de Beek ay haystaan, Alcantarana aadaa loola xiriirinaya. Marka waa inay qorshe u heshaa Manchester xaaladda Pogba, maadaama xidiga uu ka gaabinayo heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu u siixo waqtigan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aan eego xidiga Bayern Munich Thiago Alcantara, markii ugu horeysay ayuu niyad jabiyey kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo aad u doondoonaya ciyaaryahanka heerka caalamiga dalka Spain ayaa sheegay inuusan qorshaha ugu jirin xagaagan inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan Bundesliga Jarmalka. Warar dhawaanahan dhan soo baxay waxay sheegayeen in kooxda Juventus, waa kooxda Liverpool, ay tahay tan ugu dhow ee ciyaaryahankan la wareegi karta, laakiin iyadoo xidiga haatan uu ku sugan yahay waajibaadka qarankiisa Spain, waxaa markaas uu sheegay in uu gurigiisa ahaan u dareemayo Bayern Munich, inkastoo labadii maalin ee soo dhaafay aad ay isku soo tarayeen wararka soo baxay xidigan ku aadan mustaqbalkiisa ee sheegaya in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo aad markaasi xidiga u doondoonaysay.
Haddaba xidiga Thiago Alcantara waa sii joogi doonaa. Tan waxay caqabad weyn ku noqon doontaa runtii Liverpool oo aad ciyaaryahankan u baadigoobaysay. Dhinaca kalena, daawadayaal, arrinta Wijnaldum ee kooxda Liverpool iyana waxaa maanta soo baxay war sheegaya in 15 milyan oo geni xidigan looga iibin doono Barcelona haddii ay u baahan tahay. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Netherland ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo oo tababare Ronald Koeman la filayo in isbedel weyn uu ka sameeyo kooxda. Waxa uu diyaarinayaa koox cusub oo ku dagaalami karta La Liga iyo Champions League xilciyaareedka soo socda. Tani waxay markaasi keenaysaa haatan in Liverpool ay ka fikiraan mustaqbalka ciyaaryahankan oo galay sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa Anfield. Barcelona waxay doonaysaa 29 sano jirkan in beeca horta ay ku helaan, laakiin haatan kooxda Liverpool waxay dalban doontaa 15 milyan oo geni haddii Barcelona aysan ka harayn ciyaaryahankan in ay markaasi soo qaataan. Dhanka kalena, golhayaha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo David De Gea, waxaa maanta uu soo dhigay baraha bulshada isagoo la sawiran xidig aad loola xiriirinayo kooxda Manchester United, waana difaaca kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Ciyaaryahankan Sevilla amaahda ku joogay xilli ciyaareedkii hore waxaa loo badinayaa in uu noqon doono xidig ay iibin doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 23 milyan ay markaasi sheegeen in lagu iibin doono ciyaaryahankan eerka caalamiga ee dalka Spain, laakiin waxaa shakiga uu sii batay maanta markii baraha bulshada lagu arkay ciyaaryahan David De Gea iyo Reguilon oo wada sawiran. Tani waxay markaasi sii badinaysaa shakiga xidigan inuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo Old Trafford, iyadoo hore xitaa uu sheegay xidiga inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka David De Gea waxa uu sii sheegayaa in ciyaaryahanka uu Manchester kusoo dhaweyn lahaa. Baraha bulshada ayuuna sawirkan weliba u adeegsaday, kaasi waa hadal hayn badan maanta dhaliyay. Waxaana leeyahay xidigan gebi ahaanba runtii waxa uu u mari doonaa tijaabada caafimaadka kooxda Manchester United. Heshiis horudhacu la gaaray xitaa wargeysyada qaar ah waqtigan, laakiin ma cadda oo warar sugan ma aha. Laakiin warka sugan wuxuu yahay in isaga iyo David De Gea ay fariin ay ku muujinayaan wadajirkooda ama inay wadajir noqon doonaan ay baraha bulshadu u adeegsadeen. Marka xaalkaasa maanta dhankaas ka cusub arrintii Sergio Reguilon iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Real Madrid dhankeeda, xidiga Gareth Bale mustaqbal badan kuma lahan kooxdan. Welina kooxdu waxay doonaysaa inay iska dirto oo waxay leedahay ciyaaryahanka waa la iibin doonaa, inkastoo lacagaha kooxda Real Madrid xidiga ay ku qiimeynayso koox u babac dhigta aan la heli doonin. Haatan Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah inay qaadato xidigan horey ugu soo ciyaaray markii 2013kii 100 milyan ay kaga iibinayeen kooxda Real Madridna. Waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida waqtigaas Gareth Bale, laakiin haatan xidiga Waalishka ee garabka ka ciyaara waxaa la leeyahay Real Madrid waxay go'aansatay inay iibiso. Xilli ciyaareedka cusub kooxda kama sii mid ahaan doono. Marka Gareth Bale waa inuu iibsadaa runtii koox, waa inuu raadsadaa koox cusub oo uu u ciyaaro. Haatan waxa uu isku diyaarinayaa in xulkiisa Waalishka uu guulo la gaaro isagoo ku sugan waajibaadka qaranka Waalish oo ka qayb galaya ciyaaraha UEFA Nations League. Marka haatan Gareth Bale mustaqbalkiisa Real Madrid waa soo dhamaaday, sida ila wareedyo ay sheegayaan. Weliba madaxweyne Florentino Perez iyo tababare Zinedine Zidane ayaa wada go'aansaday xidiga inuu kooxda ka tago. Marka mustaqbal dambe oo Gareth Bale kooxda Real Madrid runtii ma harin. Dhanka kalena, Messi waxa uu haystay dooq kale oo ah in uu maxkamad aado uu ku biiro Manchester City, laakiin gabi ahaanba arrintaasi waxaa ka hor istaagay aabihiis oo sheegay in ciyaaryahanka uu sii joogi doono kooxda Barcelona, kuna dhaliyay fikirkan xidiga Argentina oo mar dambe ku dhawaaqay Jimcihii inuu kooxda la sii joogo. Marka saxaafadda Spain iyo halyeeyadii hore ee Spain waxay aad markaasi u eedeynayaan aabaha Messi, Jorge ninka lagu magacaabay, inuu qaatay go'aan qallafsan oo uu wiilkiisa runtii ku bahdilay, taasoo ah in uu madaxa hoos u aadiyay Barcelona. Inkastoo oo go'aankana leeyahay Messi wuxuu u qaatay Barcelona inay tahay koox uusan muran waqtigan gelin karin oo wax badan hamigiisa ciyaaraha ay soo caawisay. Marka ninka lagu magacaabo Hugo Sanchez oo halyeey Real Madrid ah ayaa leh aabaha Messi waxa uu qaatay go'aan doqonnimo ah oo nacasnimo ah, kaasi oo Lionel Messi qalad weyn ku ahayd inuu ku raaco. Marka inuu ka taga Barcelona ahayd uu leeyahay. Halyeeyada Real Madrid runtii waxay aad u daneynayeen Barcelona inay burburto oo ay baaba noqoto haddii mar Messi uu ka baxo. Marka dhanka kale xitaa waa loo qaadan karaa in Hugo Sanchez, maadaama uu yahay halyeey Real Madrid, in burburka Barcelona uu aad u daneyn lahaa runtii. In Barcelona ay burburto oo Messi uu ka baxana wax isagu aad u daneyn lahaa ay noqoto. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhankeeda saxiixyo waaweyn ay samaysay, kii Havertz yaa ugu dambeeyay, laakiin haatan warka soo baxaya waxa uu sheegayaa inay aad markaasi maanta ugu sii dhawaanayaan saxiixa Golahayaha Mendy lagu magacaabo Edouard Mendy ee xulka qaranka Senegal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa kuma qanacsana, boos weliba iska dhista. Markan waxay doonaysaa in bal dhanka goosha ay xoogaan u dhuujiso. Marka goolhayahan Afrika ka soo jeeda ee Senegal, ninka lagu magacaabo Edouard Mendy, ayaa aad ugu dhawaa la leeyahay. Weliba haatan warar soo baxay waxay sheegayaan xidiga intuusan xirmin suuqan uu dhamaystiri karaa heshiiskiisa. War kaloo hadda arkay waxa uu leeyahay ilaa iyo Isniinta beritaah waa laga yaabaa in heshiiska la dhamaystiro. Marka Chelsea aad ugu oomantaa runtii goolhayo, iyadoo xitaa Sergio Romero oo goolka u qabta kooxda Manchester dalab u gudbisay, inkastoo dalabkaasi uusan noqon mid aad suuqa loogu aayo ama aad loo hadalhayay. Waxaana la leeyahay haatan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea waxay kusii dhawaanaysaa oo ay doonaysaa inay soo dhamaystirto bal saxiixa xidiga lagu magacaabo Edouard Mendy ee goolka qabta. Manchester United, Arsenal iyo Liverpool waxa la sheegay inay ku jiraan xiisaha goolaliyaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, 29 sano jirkan Faransiiska. Majalada Mirror oo sheekadan haatan daabacaysa waxay leedahay waxaa khasaare iyo guuldarro ku noqday go'aankii Messi uu kusii joogay kooxda Barcelona. Hore Ronald Koeman xidigan wuxuu ugu sheegay inuu yahay furaha kooxda ama ninka kooxda hogaamin doona kadib bixitaanka Messi, weliba dooqa koobaad ee weerarka inuu isagu ahaan doono hogaamiyaha kooxda. Markaasi loo sheegay niyaddu aad ay ugu wanaagsaneyd, laakiin inuu sii joogo Messi guuldarray u noqotay runtii Antoine Griezmann. Haatan waxaa la leeyahay qorshaha Messi uu kusii joogay kooxda waxaa ka dhalan kara Ronald Koeman in lagu qasbay inuu ciyaartoyda Messi uusan rabin hibiyo. Griezmann runtii waan ka dharagsannahay, ciyaartoyda dooqa Messi ku yimid ma ahan, weliba aada inay isaga garab ciyaaraan xitaa mararka qaar la sheegaa inaysan isku fiicnayn labada ciyaartoy. Marka Griezmann ragga ugu horeeya Barcelona ay fasixi doonto geli doonaa, weliba Messi go'aankiisa lagu fasixi doono uu kusii joogay. Marka fursadaa la siin doonaa ninka 17 sano jirka ee Ansu Fati iyo Ousmane Dembele, ninka dhaawacyada badan ee Faransiiska, si labadaas ciyaartoy fursad ay u helaan. Marka Antoine Griezmann waa uu ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatan waxaa isdiiwaan geliyo doonaya Manchester United, Arsenal iyo Liverpool. Saddexda kooxoodba runtii way u kala baahi badan yihiin weeraryahankan. Arsenal Lacazette iyo Aubameyang haystaan, Liverpool weerarkoodu aad uu runtii u qurux badan yahay, laakiin Manchester oo la tilmaamayo in weerar back up fiican ay u baahan tahay, Antoine Griezmann runtii weerarka toosku noqon karaa, xitaa kooxda Manchester hogaamin kara, sababtoo ah macalinka haatan Martial iyo Rashford ayuu qasbayaa oo sagaal uu marba mid ciyaarsiiyaa. Marka in Griezmann Manchester xitaa ay hesho runtii wax qurux badan oo shaxda macalinka qurxin doona xilli ciyaareedka soo socday noqon doontaa. Marka arrimahaas maanta dhanka xidiga Antoine Griezmann ugu waaweyn. Dhanka kalena Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah in ay markaasi u dhaqaaqdo Willy Hughes, ciyaaryahankan 25 sano jirka ah. Waxaa la leeyahay waxa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Marka horyaalka Championship uu ka ciyaaray xidigan, weliba Derby kooxda la yiraahdo aad ugu tiirsan. Marka haatan Jose Mourinho inuu la shaqeeyaa suurtagal. Majalada Mirror oo weli warkaan sii daabacaysa waxay leedahay xidiga xiriiro fiican ayay la sameeyeen kooxda Spurs. Chelsea-na waxay maanta soo bandhigtay in heshiis cusub ay siin doonto waryahankooda Belgium-ka ee Michy Batshuayi lagu magacaabo. Xidigan kooxa dhowr oo Crystal Palace ay ka midna aad u xiisanayay West Bromwich Albion, laakiin majalada The Sun haatan waxay leedahay xidiga Belgium-ka wuxuu aqbalay inuu sii joogo kooxda Chelsea, heshiis dheerna uu siiyo, inkastoo amaah lagu bixin karo maadaama Timo Werner uu yimid kooxda, horena uu joogo Abraham iyo Olivier Giroud. Marka Batshuayi mar walba waa uun dooqa afraad weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea, si marka fursadda u heli karo ay u badato ama fursaddu si joogta ugu ciyaari karo ay u badato, waa inuu kooxda heshiis dheer u siixaa, kadibna amaah lagu fasaxa. Hore Monaco iyo kooxo kale uu runtii kusoo qaatay waryahankan. Weliba waxaa kamid ahaa Monaco yaan dhihin, waxa uu kamid ahaa kooxaha uu ku biiray Borussia Dortmund oo markaasi ka dhisan Jarmalka, inkastoo uu kusoo guuleysto, weliba goolal badan uu usoo dhaliyay, haddana Chelsea markuu kusoo laabtay fursad badan ma helin waryahankan. Waxaana leeyahay haatan waa inuu aqbala kulaabashada ama heshiiska cusub inuu siiyo si dib mar kale ugu laabto heshiis amaha kooxaha doondoonaya. Marka wararkaas waqtigan ciyaaraha ugu waaweynaa xubinteena Football News, daawadayaal, guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna Kooshin Cadde. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.